Caysho meesha la yidhaahdo oo shir ka furmayo, shirkaasuu hogaaminayo Ugaaska Ciise, oo laleeyahay, hadday dhegaysta, oo laleeyahay waxaa lagaga hadlayaa hawada laydhka dhalisa. Yaa Fahad, lagaga hadlayo hawada laydhka dhalisa. Ma ugaas baa hawo laydh dhalisa iyo waxaa ka hadla? Wax kale wey. Waa statekii loo samaynayey Guban, Guban State. Ya ma aha sheekadu waxbaa la qabanaya, dhaqaalaa la samaynaya maaha. Waa Guban State baa laga samaynaya. Waa hagaag. Maxaa keenay inuu ina Cumar Geelle uu Jigjiga lugeeyo, halkaa yimaado, 12 kilomitir u jirta Xariirad lagu shirayo? Xasan Sheikh, Abiy, Cagjar wuxuba isugu yimaadaan. Waa wax kale weeye. Xitaa haddaynu yaacno, Ogaadeen baa halkay naga xigo, Etoobiya naga xigo, algo'doomiye. Waxaana ya idiin geystay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex ayaa idiin geystay, anigu idinma geysan. Wataan idinkala talinayay. Wuxuu yidhi, wataan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baa tahay, waa mudhaxe, iga rogadhe oodaha, iga rogadhe, ila idinka jiqdaahe, waa sir kale, iga rogadhe oodaha afaafa kuu sameeye. Waayo marka aad mabda aadan lahayn ee aadan lahayn ka jeedo iyo ujeedo iyo meel aad u socoto, godoonkaasaad ku dambaysaa. Godoon Ilaahayna idinma godoomin, idinka isgodoomiyey. Ilaahay idinma godoomin, Ilaahay baa xumaanka dalbateenoo Ilaahayna xumaantii buu idin siiyey. Amxaaro iyo Masiixi iyo qurun iyo qashaabiir ayaa raacdeen, nasabadnimadiinnii iyo dadnimadiinniina waa ka tagteen. War ka jooga, war waha raqlayso ma leh. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan ma leh. Markaa shirkaasi waxa weeye shir maamul lagu dhisayo oo kaa go'ayo, adduunyadana la tusayo inaadan wax allaale waxaan Yuhuudina soo gelayn meesha. Weli miyaad aragta xabad kiniina Yuhuud waddan u geysay? Ma haysaan horta. Yuhuuddaa waxayna siinaysaa hub casriya, tareerin bayna siinaysaa, mee biyogelin bay ku siinaysaa khatara oo aadan ka soo noqon. Run baana lagu idiin sheegaya. Ya ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasi waa qodob. Shirkaasi shir maaha wax lagaga hadlaya, waa shir maamul lagu samaynayo. Ogaadeenna Ciisuu raacay, Samaroonna waa cararaysaa. Wax meeshii ku innaguna iskuma sanbanaanin, habrii baynu soo haysano, habadii si Habar Jeclana qaad bay isku haystaan. Nimankii munaafaqadda isku raacay ee Habar Awal munaafaqadda ku dilay ee munaafaqadda isku soo raacay, qaad bay isku haystaan. Anaa murqaamaya, anaa murqaamaya, anaa beenta sheegaya, anaa beenta sheegaya. Taasi waa qodob. Wax lagaga hadlayo dhaqaale iyo horumarin iyo maahae, waa maamul baa laga samaynaya Guban State. Taasi waa mid. Midda kale, TV-gii Hargeysa ee ay qaranka ku sheegayeen oo caydii ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiya, sida TikTokga ciyaalku iska caayaan Soomaali. TikTokga maartay dumarkii iska soo caayaan, isa soo qarxiyaan, soo madarag. Wallahi taasay noqotay in laga caayo Jabuuti iyo Ciise iyo ugaaskooda iyo dadkooda iyo mana waxna la hadhi maayaan. Hadhowna aniga mid xun bay waalayo. Ku adkaysta, meel walba Ciise waa degan yahay, ku adkaysta. Ahey, nimankii hablaa qabay maxaa goorta kuu geliyey? Inantiina kii ninkii qaawiyey ayaa u soo fadhiday. Ina Cumar Geelle waa sidaa, ina Cumar Geelle waa sidaa, waa caynkan, waa caynkan. Si kalaa dadka loola hadlaa oo waxaad tirsanaysaa waa la garnaqsadaa, ma jirto. Waa cay wixii idinku hadhay. Waa hagaag. Bal taasina halka idin geyso waanad aragtay. Hargeysa been idiin sheegi maayo, Magaalada Hargeysa waxaa laga dhisay Jabuuti. Been idi Gabiiley waxaa laga dhisay Jabuuti. Boorame waxaa laga dhisay Jabuuti. Nin reer Boorame aan Jabuuti ahayn kuma jiro. Ilaa Carabna kamuu soo shaqaysan, meel kana kalamuu soo shaqaysane, xaguu ka keena? Xaguu ka keenay? Intii yarada Soomaaliya ka shaqshaqaysatay mooye, bal xaguu ka keenay intii yarada Carabta tagtay mooyaane? Waa Jabuuti. Lacagtii retirementkay ku wada cunaa. Markuu odaygu dhintana islaantaa cunta. Aniga Jabuuti tii aabbaha iyadaa haysata. Askari Faransiis waa aabbahayaha deed Hargeysay kaga dhigta. Yaa waa yahay. Taasina waa qodob oo waxa weeye, wuxuu yidhi war waa la noolaan. 1400 baa imka la kansara oo baasaboor ah, 1400. Sacad Musow badan reerkaasaa minadu la kacda anta taangi. Yaa hadda eega, berrito wax kalay ku hadlayaan dadkani. Dad nin habaar qaba ahoo Diiriya Habaar la yidhahdo, raashinka dhaca iibiya, yaa Hargeysa siduu ugu waday kimisteedii qaaday, ma noola. Hadhowna waxay ku leeyihin maanaan sogayn. Taasina waa qodob. Balada sidaan idinku kala dhiga eega. Marka TV-gii ay qaranka ku sheegayeen Hargeysa in Soomaali laga caayo, Amxaaro iyo Yuhuudna laga ammaanay noqoto. Afar wasiir oo ki yaraa Ciidagale ku jiro ayaa caytamayey. Bal ilmaada rayaalow dhegaysta. Inankaa yari waa inankii weerarka qaawan ku soo qaaday Qool Caday, halka masaakiinta Ciidagale degto ee lahaa waxaan Falastiin iyo waxbaa la dejinaya u xeedxeedhay. Xagguu ka yimi? Bergahan iyo reerkiisi iyo ciyaalkiisi ay ku ciyaarayaan oo lacagta Ingiriiska iska guranaya, yuu baabiinaya Ciidagale iyo Garxajis ahay. Waxba isaga kama yaalin, waxba ka xanuunsan maayaan, dawo dhacday cuni maayaan. Isaguna birikinaas mar diyaarad buu si raacayaayo. Yaa dowladdii muruxsanayd, dowladdii muruxsanayd, yaa dowladdii muruxsanayd halkaasay maraysaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, dhakhtarkan weyn ee Hargeysa ummaddii wuu qashaa. Waxaa jira hay-ado dawooyinka bixiya, suuqa laga iibiya, farmasiyaasha laga iibiya. Qofkana jaajarka telefoonka looma geliya. Hadduu yidhahdo war lacagta telefoonka iigu jirta aan idinka soo saaro, loo gelin maayo. Halkaasaa dhiigoodii lagu miirta. Waana dhakhtar weyn, waana caasimad bay kuleeyihin. 35 sannadood baanu ahayn dowlad kumeeyi. Bal aan tusaale yar idin siiyo. Markaa dadkii reer Hargeysa ee xalaasha ahaa oo ka adkaysan kari waayey, aan idiin heedhe saaro, ila yara dhegaysta Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudaharaad salmiya usoo kaca. Cusbitaalka guud dawada taale hay-adaha inagu caawiyaa bilaash laynagu sii, dadkeenu dawo la-aan ba u dhintaan. Farmasi bay ka dhex samaysteen dhakhtarka ay ku iibiyaan dawooyinka. $800 qalniinka ah bay dadka u laayaan. Inuu kansal qaba, inuu cudur kala qaba, iyagoona eegin bay qafka siiyaan. Dhakhaatiir ma haysano. Dadkeenu Etoobiya tagaan inta lacag haysataa masaakiinta.